Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo isu gelino wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin dagaalkii u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta Etoobiya oo heshiis laga gaadhay, madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo yidhi kelmadihii Shabaabka inaan uu nagu sifeeyey Dube waa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, arrin la isaga hadhaya ma aha ayuu yidhi. Waddanka Jabuuti oo shacabku ay u dareereen doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Maxkamadda sare ee Kenya oo is-hortaagtay in la xidho xeryaha ay ku jiraan qaxootiga Soomaalida Dhadhaab iyo Kakuma. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo mar kale cadaadis lagu saaray inay sii wadaan wadahadallada doorashada. Mas-uul ka tirsan dowladda Suudaan ayaa sheegay inay diidaneen dhexdhexaadintii United Arab Emirates, Imaaraadka, oo ay soo jeediyeen inay dhulka beereedka Alfashaqa la kala qaybiyo. Isku dhacyada u dhexeeya qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada ayaa wararku sheegayaan in ay ku dhinteen dad gaaraya 303 ruux. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dagaalkii u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii ay weerar ku soo qaadeen Canfartu dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka halkaa galbeedka City degan magaalada Garbaciise, Cundhufo iyo Cadayto, ayaa wararku waxay sheegayaan in labada madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaalida iyo madaxweynaha Canfarta, in laisugu keenay shirar ka dhacay magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, halkaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka Etoobiya si loo xaliyo dagaalka maalmahan ciidamada labada maamul dhex maray, kaasoo salka ku hayay degaano lagu muransan yahay. Qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha Soomaalida iyo Cafarta ayaa waxaa ka mid ah: kow, in la joojiyo colaadda, ciidamada labada dhinac inay ka durkaan jidka laamiga ah ee isku xidha Awaash iyo Jabuuti ugu yaraan 10 kilomitir, dhanka bari Soomaalida, dhanka galbeedna Cafarta. Labo, in qadiyadda saddexda magaalo ee Garab Ciise, Candhufo iyo Cadaytu lagu xallin doono nidaam sharci ah inta ka horeysa ay ciidamada qaranku sugayaan amniga shacabka magaalooyinkaas, islamarkaasina la baaro weerarkii iyo waxyeeladii shalay ka dhacay Cadayto iyo guud ahaanba isku dhacyadii u dhexeeyey labada ciidan. Saddex, inaan degaameyn cusub laga samayn karin aagga colaadu ka jirto oo ah aagga ka caagan ciidanka. Afar, in hay-adaha amniga ee qaranku ay berrito laga bilaabo tegayaan goobta, islamarkaasina ay xaqiijinayaan fulinta qodobadaas lagu heshiiyey. Heshiiskaas waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar Maxamed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Cafarta Awal Arba. Ugu yaraan dad gaadhaya 200 in ka badan ayaa ku dhimatay maalmihii ugu dambeeyey xadka dagaalka u dhexeeyey labada ciidan ee ciidankaas Cafarta oo weerarka hore soo qaaday, halkaasina si gaadmi ah ciidanka Liyu Booliska ku soo qaaday. Ciidanka Liyu Booliska oo dib iska soo aruursaday ayaa cashir fiican u dhigay ciidanka Cafarta oo halkaasi ka saaray goobihii ay hore u qabsadeen, waxaana ay Cafartu halkaasi ay ka carareen, xataa meydkoodii ayna qaadan ilaa hadda. Dhulkaas muranka ka taagan yahay ayaa waxaa si sharci darra ah loogu daray 2014-kii, iyadoon wax afti ah laga qaadan shacabka halkaa degan. Dowladdii horeta EPRDF ay hormuudka ka ahaayeen Tigreega ayaa si khasaba ugu daray Tigreega oo markaasi dhul ka qaatay Cafarta, ayaa waxaa dhulkan Soomaaliyeed hadiyad loo siiyey Cafarta. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in magaalooyinka Garbaciisa, Cundhufiya, Cadayto aysan ku noolayn shacab ee Canfar ah, hal qoys oo Canfar ayna deganayn, keliya ay halkaas yimaadaan ciidan u yimaada dagaal iyo rabshado inay ka abuuraan halkaas. Ma ahan markii ugu horreysay labada maamul laiskugu keenay Addis Ababa oo ay heshiisyo kala saxiixdaan. Heshiis kasta oo la kala saxiixdana waxaa ka bacaha dhinaca Canfarta oo dhul raadis ah, islamarkaasina mar walbana weerar soo qaada. Waa heshiiskii afraad ee la galay labadii sane u dambeysay. Intaasoo heshiisna waxaa jebinayey waa qowmiyadda Canfarta oo dhul raadis ah. Nin wuxuusan lahayn raadinaya oo u bartay inuu si sharci darro iyo xaqdarro ah dhul uuna lahayn xoog ku joogo, wax joojin kara ma leh oo aan ahayn qaniya qaniya kaa fujisa. Ciidanka Liyu Booliska waxay u baahan yihiin caawimaad iyo in la garab istaago. Ciidanka Liyu Booliska waxay u baahan yihiin in agoontii ay ka dhinteen iyo carruurtii ay ka tageen inay dowlad degaanku ay xilkooda qaado lana daryeelo inta noloshooda ka dhiman. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka jawaabay qayb ka mid a hadal uu Arbacadii warbaahinta u jeediyey wasiirka warfaafinta federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka iyo wasiirka warfaafintu inay adeegsanayeen hadallo cabsi abuuraya xilli waraysi siinayay warbaahinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi sidan: ereyga ah jid iyo jahadiid waxyaabaha aan sheegayey.
Inay cabsi abuurayso qayb ka mid ah weeye. Anigu waxaan u dhadhansaday, ayuu yidhi, dhiiggiinna ayaan bannaysanaynaa oo kale weeye. Waa kelmadihii Shabaabka lagu yaqaanay oo ay Wasiir Dube u yidhaahdo arrin laysaga hari doono ma ahan, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo la xidhiira shirka Muqdisho ee dowladda federaalka ay ku eedeysay inay fashiliyeen labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa uuna yidhi sidan: Annaga inuusan burburin ayay si rasmi ah noogu sheegeen qoraal lagu soo qaaday iyo Dube waxa uu sheegay kama jawaabayo qoraal rasmi ah oo lagu leeyahay shirkii ma jiro, welina ma hayno, inuu sii socdo ayaan rajaynaynaa. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli Khamiistii war-saxaafadeed ay baahisay beesha caalamku ay u soo jeediyeen hogaamiyaasha Soomaalida inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada. Maanta oo ay bishu tahay 9 bishii afraad 2021-ka ayaa mar kale shacabka reer Jabuuti waxa ay u dareereen doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Dadka reer Jabuuti ayaa saakay oo Jimco ah u dareeray goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtinimo oo saaka si rasmi ah uga furmay gudaha dalkaas. Markii shanaad ayuu doonayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar shanaad qabto xilka madaxtinimo, isaga oo talada dalka Jabuuti la wareegay sanadkii 1999-kii. Musharaxii la tartamayey Geelle ayaa lagu soo warramayaa inuu diiday inuu codkiisa ka dhiibto codbixinta maanta, ayaa ka cabanaya qaabka loola dhaqmay kooxda doorashada u qaabilsan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta barqadii codkiisa dhiibtay, waxayna u muuqataa haddii uu musharaxii la tartamayey uusan diiday inuu ka qayb qaato inuu hal musharax yahay oo isaga keligii tartamayo, kadibna uu sheegan doono inuu ku guulaystay. Bishii March asxaabta mucaaradka ayaa mar kale diiday inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada oo ay ku tilmaameen mid aan cadaalad ahayn. Doorashadan ayaa la mid ah kuwii hore ee uu qaban jiray Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku shuban jiray. Afka ayay doorasho ka tahay oo caalamka ayaa la khaldayaa ee waa keligii taliye aan dhicin oo sida Afaweerkii Eritrea ah iyo Yoweri Museveni dalka Uganda. Natiijada waa lasii ogyahay oo waa isku caano shubid doona Ismaaciil Cumar Geelle markii shanaad. Waa qorshaha uu rabo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isku caanashubo 4 sano oo kale oo uu yidhaahdo anigaa la i doortay. Laakiin waxaa hor istaagay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo u hiiliyey shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan keliya taliye cusub oo raba dalka inuu afduub ku qabsado. Ayaa Khamiistii hakisay tallaabada dowladda Kenya ay ku xirayso labada xero ee qaxooti oo ay ku jiraan boqolaal kun oo qaxooti Soomaali ah. Qaxootiga Soomaalida ee ku jira ayaa lagu qiyaasa 277,000 oo ruux. Maxkamadda sare ay soo saartay amarka ayaa socon doona 30 maalmood kadib markii Peter Gichira oo horey u ahaa musharax madaxweyne uu gudbiyey dacwad sharciyeed oo uu ku doonayo in lagu joojiyo xiritaanka labada xero. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa siisay hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga 14 maalmood oo ku eg Arbacada inay la timaado qorshe lagu xirayo xeryahan, iyadoo leh ma jirto meel lagu sii wado wadaxaajoodka dambe. Xerada Dhadhaab ee bariga Kenya ayaa waxaa ku jira in ka badan 200,000 oo qaxooti ah oo inta badan ay ka yimaadeen Soomaaliya. Xeryaha Kakuma ee waqooyiga Kenya ayaa iyagana waxaa ku jira dhowaad 200,000 oo qaxooti ah oo magangelya door ah. Maxkamadda ayaa ku dooday in amarka lagu xirayo labada xero uu xadgudub ku yahay dastuurka Kenya iyo weliba sharciyada caalamiga ah iyo heshiiska la xiriira ilaalinta xuquuqda qaxootiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda horey ku eedeysay Kenya inay isku khaldayso khilaafka siyaasiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo arrimaha bini'aadanimada, waxayna uga digtay inay qaado tallaabo aan sharci ahayn oo ka dhan ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkeeda. Kadib markii ay dowladda federaalku ay sheegtay in shirkii oo burburay, ayaa beesha caalamku waxay cadaadis ku saarayaan dowlad goboleedyada inayna ka bixin magaalada Muqdisho ilaa xal laga gaadho, waxayna ugu baaqday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay mar kale isu yimaadaan oo khilaafka ku saabsan doorashooyinka la xalliyo, iyadoo markaasi loo danaynaya shacabka Soomaaliyeed. Waa sida ay qoraal ku soo saareen beesha caalamka. Muranka u dhexeeya dhulbeereedka Alfashaqa ee dalka Suudaan iyo Etoobiya ayaa waxaa muddo ku dhex jiray oo dhexdhexaadinayay waddankan Imaaraadka, waa United Arab Emirates, oo markaasi labada dalba xidhiidh hoose la leh. Mas-uul ka tirsan Suudaan ayaa sheegay inay diideen dhexdhexaadinta waddanka Imaaraadka, iyagoo sheegay in ay soo jeediyeen Imaaraadku in dhulbeereedkaasi Alfashaqa la kala qaybiyo, qeybna la siiyo dalka Suudaan, qeybna la siiyo dalka Etoobiya, halkaana khilaaf ku dhammaado. Mas-uulkaasi ayaa wuxuu sheegay in aan dhulka annaga la qaybinayn, ayuu yidhi Malik Agar oo ka mid ah dowladda Suudaan.
Waxa uu sheegay in dhulkan markii horeetaba si khalada ay ku yimaadeen maleeshiyada Xabashida, wuxuuna eedda dusha ka saaray madaxweynaha hadda xidhan, waa madaxweynihii horete Cumar Albashiir, oo markaasi dhulkan ku wareejiyey maleeshiyada Xabashida, isagoo markaasi kala dagaalamayay in ay dhinaca Eritrea ay ka soo galaan jabhadihii ka soo horjeeday dowladda Suudaan. Laakiin waxay u muuqataa hadda in dowladda Etoobiya oo markaasi Alfashaqa ay maleeshiyada laga qabsaday hadda bishii November sanadkii 2020-kii aysan ka samrin dhulka isa siiyeen, ayna diyaar u yihiin inay ku dagaalamaan. Marka Suudaan ayaa waxay sheegaysaa oo leedahay dhulkan waa dhulka annagii, haltaaka ana kama tanaasulayno. Warbixin maanta la daabacay oo lagu daabacay Addis Standard ayaa sheegaysa in isku dhacyo u dhexeeyey qowmiyadda Oromada iyo Xabashida ay halkaasi ku dhinteen dad gaaraya 303 ruux. Qowmiyadda Xabashida ayaa waxay ku eedeynaysaa in kililkeeda aynan ka hortegin ama aynan difaacin dhibaatadii loo geystay. Waxaa jira isku dhacyo soo noqnoqday oo u dhexeeya labada qowmiyadood, waa Oromada iyo Xabashida. Waxaa kaloo iyagana jira isku dhacyo kaleeto oo iyagana ka jira dhinaca Benishangul iyo Gumuz, oo u dhexeeya Benishangul Gumuz shacabkeeda iyo qowmiyadda Amxaarada oo halkaa degan, oo dad badan lagu xasuuqay, qaarkoodna ay ka barakaceen halkaas. Dhibaatooyin badan ayaa kasoo kordhaya xadadka u dhexeeya kililada. Waxay ahayd hadda markii ugu dambeysay in dad badan oo maaragtay Soomaaliyeed in halkaasi lagu dilay oo kililka Canfartu ay soo weerareen shacabka Soomaaliyeed. Dalkaas Etoobiya oo dhan ayaa waxaa ka socda qalalaase aad u badan oo u dhexeeya qowmiyadaha. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Signal. Haddii tahay markii ugu horreysay bogga soo subscribe samaysanayna mahadsanid. Barnaamijku waa hiilka shacabka Soomaaliyeed ku hadla ama u hadla.